Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya magacyada iyo qabiilada shabaabkii weeraray xarunta gobolka. Ajnebi ayaa ka mid ahaa. Waxaa sidoo kale qayb ka noqday xubno ehel hoose la ah guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddoomiye Madaale. Kenya waxa ay ka laabatay go'aan ay horey u qaadatay muddo ka badan 11 sano. Qorshe lagu bedelayo safiirada Khaliijka ee Farmaajo ku xiran ayaa bilowday. Sheekh Aadan Madoobe xiriir ayuu la sameeyey dhigiisa dalka Turkiga. Haddaba xiriirka maxaa uu daaran yahay? AMISOMna waxa ay tiri waxaan ka qoomameynayaa dilkii aan wiilka dhalinyarada ugu geystay Ceel Gaabta oo Muqdisho ah. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa iyo hadba wixii inagu soo kordha. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Hagaag, aynu ku bilowno. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay magacyada dableydii weerarka ku qaaday xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Kooxdan oo ka koobneyd lix uu midkood markii hore isqarxiyey iyo shan gudaha u galay oo markii dambe la filayey in ay badnaayeen ayaa ilaa iyo hadda Al-Shabaab ay shaacisay codo dardaaran ah oo laga duubay afar ka mid ah. Arrinta ugu yaabka badan ayaa ah in mid ka mid ah ragga weerarka fuliyey uu yahay ajnebi u dhashay dalka Kenya, iyada oo inta badan aan horey loo arag ajaaniibta Al-Shabaab oo weerarka fulinaya Muqdisho. Xubnaha Al-Shabaab ee galay xarunta gobolka Banaadir ilaa hadda la shaaciyey ayaa kale ah Haaruun Axmed Faarax Cabdiraabi oo ka mid ah dagaalamayaashii weerarka ku galay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ninkan ayaa sheegay inuu ka soo jeedo beesha reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir, gaar ahaan jufada reer Muuse. Waxa uu ku heyb ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Yabo Axmed Diiriye, wuxuuna ahaa 24 sano jir ku dhashay magaalada Muqdisho sida uu sheegay. Waxaa sidoo kale Al-Shabaab xubnaha ay shaacisay ka mid ahaa Cilmi Cumar Xasan Yaxye oo isna ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka ku galay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxa uu sheegay inuu ka soo jeeday beesha Daawuud ee Wacbuudhan Abgaal, wuxuuna ku heyb yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale. Cilmi Cumar ayaa ku dhashay degmada Ruunirgood ee Shabeelle Dhexe sida uu sheegay. Waxaa sidoo kale Al-Shabaab ay shaaciyeen Suubiye Almuhaajir oo u dhashay dalka Kenya ayaa ah ninka saddexaad ee Al-Shabaab ay shaacisay dardaarankiisa. Waa Kenyaati ka soo jeeda Majengo Nyeri, waxayna Al-Shabaab ugu yeeraan dadka ka yimaada dalalka kale muhaajir. Afar, Nuur Maxamed Suleymaan Cabdiqani oo ahaa ninkii afaraad ee ka midka ahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday xarunta dowladda hoose, wuxuuna ka soo jeedaa beesha Gaaljecel, gaar ahaan jufada Makaa'iil Cumar Mataan. Waxaa sidoo kale Al-Shabaab la filayaa inay baahiso laba harsan oo dagaalamayaashii lagu laayay xarunta dowladda hoose ee Xamar ah islamarkaana weerarka fuliyey, iyada oo looga bartay inay ismiidamayaashooda codad ka duubaan inta aysan fulin weerarka ay qaadayaan. Waxaa xusid mudan in laba ka mid ah ragga weerarka loo xushay ay ku beel yihiin mas'uuliyiinta gobolka. La yaabna ma noqon doonto in labada harsan ay sidoo kale ku beel noqdaan maamulka kale ee gobolka Banaadir. Tallaabadan ay qaaday kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay tahay mid markaasi u muuqato in ay ku suurad xumeynayso xubnaha maamulka gobolka Banaadir. Waa markii ugu horeysay oo mas'uuliyiinta gobolka xubno ku heyb ah sidan oo kale ay weerar u fuliyaan. Tanna waxay muujinaysaa dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Al-Shabaab ay sameynayso, maadaama culays xooggan laga soo saaray furmaha dagaalka halkaas oo ay ciidanku ku beegsanayaan. Dhanka kalena, dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in dib ay u furayso xuduudka Mandheera ee Soomaaliya ay la wadaagto, taas oo qayb ka ah dadaalada lagu hagaajinayo ammaanka xuduudda labada dal iyo la dagaalanka badeecooyinka kontrabaanka ah ee aan la ogolayn. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in qorshaha dib loogu furayo xuduudda aagga Mandheera ay la wadaagto Soomaaliya uu heer gabagaba ah marayo kadib wadatashi heer sare ah oo labada dal ay yeesheen. Wasiirka amniga ee Kenya Kithure Kindiki oo ka hadlay booqasho uu ku tagay magaalada Mandheera ayaa sheegay in dib u furista goobta Laga gudbo ay wax badan ka bedeli doonto ammaanka xuduudda, islamarkaana ay joojinayso dhaqdhaqaaqa badeecadaha kontrabaanka ah ee loo isticmaalo in lagu maalgeliyo dhaqdhaqaaqyada argagixisada ah, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan faray kooxaha ammaanka ee gobolka inay la fariistaan hay'adaha dowladda ee halkan u jooga oo ay ka mid yihiin kastamka, socdaalka, ayna qiimeeyaan shuruudaha oo ay ku soo gudbiyaan macluumaadka muddo toddobaad gudihiis ah, si ay noogu suuro gasho inaan dib u habayn ku sameyno xarumaha xuduudaha oo aan dib u bilowno soohodintayna. Dowladda Kenya ayaa xirtay dhammaan soohodinta rasmiga ay la wadaagto Soomaaliya sanadkii 2012-kii si ay u joojiso duulaanka Al-Shabaab oo ka carootay howlgal ay ciidanka Kenya ka wadaan gudaha Soomaaliya. Goobaha la xiray ee xuduudka waxaa ka mid ah isgoyska Mandheera iyo marinadii Lamu, Wajeer iyo Gaarisa. Xiritaankaas ayaan dadka safarka ka joojin oo si sharci darro ah xadka uga gudbaan ama ay alaabta kontrabaan ah u dhoofiyaan gudaha Kenya. Wasiirka amniga Kenya ayaa caddeeyey in qorshaha lagu furayo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya uu u wakiishay kooxda amniga ee Kutwanka, kuwaa oo soo oggolaanaya kana hortegi doona dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka hubeysan ee ku dhuumaaleysanaya aagga xuduudda labada dal. Wasiirka oo khudbad u jeediyey hogaamiyaasha la doortay ee Mandheera iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada ayaa ku celceliyey in loo baahan yahay in odayaasha ay ka qayb qaataan howlgalka amni xaqiijinta ah. Shantii sano ee lasoo dhaafay gobolka waqooyi bari Kenya waxaa ka dhacay weeraro xiriir ah oo ay geysteen Al-Shabaab. Weerarkii ugu khasaaraha badnaa kooxda Al-Shabaab ee ka fulisay gobolkaasi ayaa ka dhacay jaamacad ku taalla Gaarisa 2015-kii, waxaana ku naf waayey ilaa iyo 150 ruux. Kooxda Al-Shabaab oo fadhigeeda ugu weyn uu yahay Soomaaliya ayaa gudaha Kenya dhaqaaqyo ka waday tan iyo sanadkii 2011-kii, xilliga oo ciidanka Kenya ay gudaha u soo galeen Soomaaliya, waxayna markii dambe ku biireen howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika. Tallaabooyinkan Kenya ay qaadayso ayaa ka dambeysay kadib markii Muqdisho uu ka qabsamay shir looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee kooxaha Al-Shabaab. Farmaajo xubnihii taabacsanaa ee Khaliijka joogayna Xasan Sheekh Maxamuud waa uu bedelayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan safiiro cusub u magacaabi doono dalalka Khaliijka si uu u miisaamo saameyntiisa gobolka. Xasan Sheekh ayaa qorsheynaya in inta badan safiirada uu bedelo bishan Febraayo gudaheed iyo bisha Maarso, waxaana ujeedka ugu weyn uu yahay inuu meesha ka saaro diblomaasiyiin aadka ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida uu ku warramay wargeyska Africa Intelligence. Xasan Sheekh ayaa wasiirka arrimaha dibadda ka dhigay Abshir Cumar Huruuse oo ah ganacsade reer Puntland ah oo aan lahayn wax khibrad diblomaasiyaed ah. Xulashada Xasan Sheekh ee Haruuse ayaa ahayd mid siyaasadeed oo siinaysa xorriyad uu cidda uu doono ugu xusho safiir, iyadoo aan wax iska caabin ah laga filan karin dhanka Haruuse. Taa beddelkeeda waxaa safiirada la xuli doono wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Cumar Maxamed oo loo yaqaan Cali Balcad, oo ah gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Balcad waxaa la rumaysan yahay inuu yahay wasiir arrimo dibadeed dadban ee Soomaaliya. Dalalka ay Xasan Sheekh iyo Cali Balcad ay diiradda saarayaan ayaa ah Masar iyo Qatar oo safiirada jooga ay aada ugu dhow yihiin Fahad Yaasiin, madaxii hore ee sirdoonka Soomaaliya oo Farmaajo gacan midig u ah. Safiirka Dooxa Cabdirasaaq Faarax Cali oo ay ehel yihiin Fahad Yaasiin islamarkaana ah kooxda Xasan Sheekh ay aada uga walaacsan tahay, iyada oo safiirka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamse Asad Maxamuud uu dhowaan dib ugu laabtay Dooxa kadib markii la bedelay. Xasan Sheekh ayaa isbeddelkan u adeegsan doona mid uu qofka uu doono uu markaasi kusoo xusho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkan uu qaadayo dhammaantood waa kuwa uu kaga hortegayo dhaqdhaqaaqii hore ee Farmaajo. ATMISna waxay sheegtay in ay ka xun tahay weerarkii ay ku dishay wiil dhallinyaro ah oo Muqdisho jooga. Taliska guud ee howlgalka ATMIS ee Soomaaliya ayaa war rasmi ah ka soo saaray dil Jimcihii askar ka tirsan kuwooda ay ka geysteen isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho. Howlgalka kumeel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS waxuu cambaareynayaa dhacdadaasi, waana ka xunnahay, ay yidhaahdeen. Taliska ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyey sida uu dilku u dhacay, waxauna sheegay in marxuumka ay ku kahdoomeen. Sida qoraalka lagu yidhi in haatan ay wadaan baaritaano ku aadan dhacdadaas, waxa ayna sheegeen in ay qaadayaan tallaabo walba oo lagu qanci karayo ehelka wiilkaasi la dilay, iyaga oo sheegay in tani ay tahay mid aan soo laaba doonin. ATMIS ayaa sidan oo kale dhowr jeer dilal kala duwan Muqdisho uga geysatay.
Daawada barnaamijkan wuxuu kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ammaane Allah.